Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay cabasho iyo sidoo kale tabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhaya shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasi oo shacabku cabasho kaga muujinayeen shirkadaha bixiya adeega leydhka sixir barar muddooyinkii ugu dambeeyey la soo darsay. Maxamed Sidiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay adeegyada aasaasiga ah ee bulshada iyo shacabka ku dhaqan Somaliland u baahan yihiin ay gacanta dowladda ku dhigto, islamarkaana gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, leydhkuna uu ka mid yahay adeegyada aasaasiga, islamarkaasina xukuumadda haatan ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado shirkadaha adeega leydhka bixiya, islamarkaasina hoos u eegto tabashada iyo cabashada ay ka muujinayaan shacabku adeega leydhka. Waa siduu hadalka u yidhi.
Somaliland waxay ku jirtaa wadamada ugu leydhka qaalisan la dunida iyo deegaanada Soomaalida oo dhan. Markaad isku geyso, Somaliland waxay safka hore ku jirtaa dalalka ugu leydhka qaalisan leh ee korontadoodu ay tahay koronto aanay iska bixin karin shacabkeedu. Laydhka Somaliland waxaa shidaa shirkado bareefada. Somaliland laydhkii ay lahayd xukuumaddu iyo ee ahaa inuu qiimihiisu jabnaado ma jiro. Dowladnimada macnaheeguna wuxuu weeye in shacabka cashuur bixiyaasha ay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, korontada, jidadka iyo dhammaan baahiyaha aasaasiga. Haddii aanay dowladnimadu intaa bixin karaynin, macnaheegu siima samaynayo dhadhan weyn. Waxaana xil weyne ka saaranya iyo mas-uuliyadii oo lagaga baahan yahay inay dowladdu ay adeeg laydh bixiso oo jaban oo ay dadku bixin karaan, ama in ganacsatada laydhka shida guud ahaan Somaliland ka shida in lala xisaabtamo oo lagu kor joogteeyo qiimaha laydhka. Waxaynu ognahay in shidaalkii jabay, haddana qiimihii laydhku halkii ugu sarraysay uu taagay. Waxaa soo noqnoqonaysa cabasho dadka Somaliland ay ka cabanayaan laydhka iyo korontada qaaliga. Nolosha bini'aadankaa korontadu sinaba ugama maarmi karto. Waxaa ku xidhan waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii iyo dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa. Dalkuna inuu helo laydh jaban oo ay iska bixin karaan shacabku xil baa ka saaran xukuumadda iyo dowladdaba. Nololi suuro geli mayso haddii aan la helin laydh jaban oo shacabku ay helaan oo aan ahayn kan maanta ee dhigmiirashada ah ee ay qaadi kari layihiin ummaddii Somaliland, ee guri kastaba qaylada iyo cabashadu ay ka soo yeedhayso, ee maraya qiimaha aadka u sarreeya. Laydhkii dowladdu ganacsatuu gacanta ugu jiraa. Maxkamadaha, cusbitaallada, wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan waxa u baxa laydh barefada, waxaana laga qaadaa lacag. Dadka shacabka ana laydhka u baxa qiimaha uu taagan yahay maanta reer Somaliland way ka dharagsan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in ummadda loo naxariisto, ganacsatadana waxaan u soo jeedinaynaa in ummadda loo naxariisto oo laydhka qiimahan uu maanta taagan yahay qiimo ay qaadi karaan reer Somaliland maaha eh hoos loo dhigo sida laydharka dunida oo kale. Magaalooyinka ugu liita ee ugu baahida badan waxaa ka mid a gobolka Saaxil. Magaalada Berbera waa magaalo xeebeed. Laydhkii dowladdu lahaa waxaa la wareegay shirkado gaara. Laydhka magaalada u baxa waxa uu taagan yahay qiimo aanay qaadi karaynin dadka reer Berbera. Qofka keliya ee guri ku nool ee u baxaya AC waxaa laga yaabaa bishii lacag ka badan $250 oo ku soo dallaco. Waa lacag weyn oo la qaadi karayn. Dalka Imaaraadka waxay inoo keeneen laydh solara. Laydhkaasi waxaanu ka warwarsanay in isagana qiimihii horeo kale in lagu iibiyo. Laydhkaasi waa inuu wax ka bedelaa nolosha gobolka Saaxil iyo reer Berbera, waana inuu noqdaa laydh ka jaban laydhkii hore. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa laydhkaa inay dowladdu gacanta ku hayso, maadaama ay dadka mas-uul ka tahay dowladdu oo guri kasta xaq loogu leeyahay in ay geliso dowladdu laydh jaban oo dadku ay iska bixin karaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa ganacsatada laftigooguna inay dib isugu noqdaan, in dadka loo naxariisto, in la maqlo. Laydhkana qiimaha maanta uu taagan yahay ma aha qiimo Ay iska bixin karayaan ummadda reer Somaliland. Waa qiimo ku culus oo qaali ku ah oo aanay qaadi karin. Waxaanaanu soo jeedinaynaa xukuumaddana in si degdega cabashooyinka dadkana looga jawaabo. Somalilandna xaq waxaa loogu leeyahay xukuumadda cashuurta inaga qaada in ay soo celiso oo cashuurteennu ay ka jawaabto baahiyaheenna asaasiga iyo adeegyada ay ummaddu u baahan tahay ee ugu horeeyo caafimaadka, waxbarashada, korontada, jidadka iyo dhammaan baahiyaha ay dowladi qabato. Dalkani maaha dal dowladnimadiisu ay dadku dareemi karayaan, maadaama aanay dowladdu hal adeeg oo soo noqonaya aanu jirin. Dadka cashuur kuma baaqato, hadhiyo habeen cashuurta waa la bixiya. Cashuurta ummaddu waa inay ku soo noqotaa noloshooda, way wax ka beddeshaa baahiyahooga oo ay arkaan iyada oo adeega. Aad baa umahadsan.